Islaamiya waxaa la habeenkii keen walaxaa la baraa. Wax islaama habeenkii la baraa ma sheegi kartid. Shabaabna ma ogo, qof kaloo ogna ma jirto, adigaan kugu jirtana ma ogid. Maalintay baxaysa Ilaahay baa og, meeshay ku baxaysana Ilaahay ayaa yaqaan. Nimankaas waxay wadaana diin maahan, islaamkuna sidaas maahan. Qof Ilaahay masaajidkiisa ku jiro oo kitaab u kala furan yahay oo inta u yimid oo busoolo inta madaxa ka saaro kitaabka kor dilay. Ilaahay diinta bannaysay in kitaab qof bini'aadan oo akhriyahay lagu kor dilay, diinta bannaysay intay taallaa? Shabaabaa yaqaan, qof kaloo taqaana ma jirto. Asagoo masaajid ka soo baxo, iridda masaajidka taagan, in haddana xabad rush lagu yidhaahdo oo meesha la dhigo, yaa yaqaan diinta taqaan? Yaa sheegi karo? Kitaabkaas shabaabaa yaqaan. Waxa ay wadaana diin maahan, waxa ay noo sheegayaana diin maahan. Meelaha ay ka talihayeenna waxyaaba ay uga tageen foolxumadooda haddaa aragtiin idinkaa naxaysiin. Nimankaas waay nimanka aan rabno inaan waddankeenna ka saarno. Waa laga saara waddankoo maanta deegaankan aad idinku Ilaahay idinku makaniyey u malaymaa maanta inay ku jiraan. Mase shabaabaa ku jiro meel ma ku ogtihiin oo deegaankiinna ka mid ah? Codkiina waa yar yahay, qaara ogaa u maleeya, qaar og maa idinku jiro? Meel ay ku jiraan yaa og hadda? Waxaan idinka rabnaa marka, waxaan rabnaa marka inaysan nagu soo naqan oon si sharaf iyo xurrimaya karaamo leh aan u noolaanno oo aan meeshaan rabna aan tigi karno oo labada dhallinyaraa isla socon karaan oo labada oo isla bunduba karto oo qurbaan la samaysan karo oo wax kasta la samaysan karo. Marka adiga xoolahaaga haddaad wax ku samaysan tagtid kuma samaysan kartid ee aniga lee isii haysaa, aniga lee ii shaqeeyo haysaa. Adduunyada meesha ka jirta ii sheeg inaan adiga lee kuu shaqeeyo cidda ii qortiyay tahay. Yah war naftaan hal maalin qof kastoo isdaba mariyo naftu baaqi u naqamayso. Naf kasta way dhimahaysaa, maalinayna baxaysaa. Maalintay baxaysana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ogmaane, qof kaloo og ma jirto. Shabaabna ma ogo, qof kaloo ogna ma jirto, adigaan kugu jirtana ma ogid. Maalintay baxaysa Ilaahay baa og, meeshay ku baxaysana Ilaahay yaa yaqaan. Inuu qof ku dilaayo iyo inuu cudur ku dilaayo, inuu gaaro ku dardaraayo, Ilaahay baa ku shaqo leh. Adiga shaqo aa ku leeda male, laakiin inaad sharaf iyo karaamo aa ku noolaatid ayuu Ilaahay koonkan kuu keenay. Walaqad karamnaa yaa bani aadam, Ilaahay ma dhihino? Ilaahay bini'aadanka ma karaamayno? Karaamadii oo bini'aadanka ku siiyey oo Ilaahay ku siiyey oo kuu oggolaado karaamadii kaa qaaday, asagoo wuxuu kaa dhigay nin aan hadli karin oo gabadhiisii islaamiya waxaa la habeenkii keen walaxaa la baraa. Wax islaama habeenkii la baraa ma sheegi kartid? Cidda sheegi kartay tahay ya qosol maahan moogta, wax lagu qoslo maahan. Waxyaabaha ugu xun waaye inay islaantaada ama gabadhaada la yidhaah habeenkaa timaada meeshaan waxaa la baraa. Wax la qaada kara miya? Nin raga waxuu qaata miya waxaas? Wax la qaada karana maaha, sharafna maaha. Sharaf iyo xorriyad inaan ku noolaanaan rabnaa. Wax kastood u baahan tihiin maantana kaalmaad u haysatiin inaad shabaab iska celisiin. Shalay annagoon kaalmo u haysan oo ogahay oo dadkii maarata hawshaas qod uga jira aan ka mid ahay, ragga hawshaas halgankan maanta macaawisleyda lagu faanayo dadka soo bilaaba ayaa tihiin. Hortiin cid bilowda ma jirin, dad iska xureeya deegaanada dadka ugu horreeyaana tihiin. Waxa macaawisley hadda lagu faanayo ujeediin waxaa laydinka keenay, idinkaa laydinka keenay. Markay deegaankiina ka xoraysateen annagaana og, kullina waa wada ognahay. Raggii hawshaas waday oo saraakiisha ahayna inay ku dhinteen ayagoo halgankii soo wadaa ogtihiin, aad markhaati ka tihiin. Waxaan rabnaa marka dadka waxay ku faanayaan waa waxaad idinka soo curiseen ama idinka aqoon idinka laynka keensaday, waa aqoon idinka laydinka fahmo, waa inay la iska celi kara nimankan. Waxaan rabnaa marka nimankan ma ahin bini'aadan laba naf lama ahin, saddex nafna ma laho, hal nafou leeyahay adoo kale waaye. Qoriga oo wataadna wadataa. Waxaan rabnaa inuusan shabaab deegaankeenna ku soo naqan, inaan go'aan ku gaarno oo naf iyo maalba aan ag dhigno oon sharaf iyo karaamo aan ku noolaano. Shalay waxaan u maleeyahaa dadaad qaraabo diristiina inta ku dagaasheen. Maxaa isku dagaasheen? Hay dulmiya, hay dulmina isku dagaasheen aan maleeyahaa. Dulmiga kaasa kana ka xoog badan, kana ka daran. Dulmiga kaasa wuxuu uga daran yahay markee sharaf aad ku noolaa weysay. Sharafka aad ku noolaa weysay waad inaad hesho sharafkaaga. Sharafka maxaa lagu helaa? Dhiigaa loo baxshaa, dhaqaalaa loo baxshaa, wakhtiyaa loo baxshaa. Haddaad rabto sharaf inaad ku noolaatid. Gumaysiga nimankaasi qof baada karto Ilaahay abuurto ma jirto. Waxaan rabaa inaad habeen iyo maalin aan u taagnaano inaysan nimankaas nagu soo naqan, naguna soo naqamayno. Ilaahay idinkiis ma soo naqan hayaan. Wakhtigoodana waa dhammaaday. Ummadda Soomaaliya intay dhibi kareen way dhibeen. Qof kastana gurigayga iga baxay tiri, annaga gurigeyna nooga bax ma dhihi karno. Waaba nooga baxeen, haddana kama cesho karno. Qof nooga jirta ma jirtee, ma ka ceshan karnaa gurigeyna? Ballan ma tahay inaan gurigeyna ka ceshano? Haada waa yarta, nimankaa waa shiban yihiin, weli rajay ka qabaan maleha.
Reejamaa ka qabtiin weli? Haye, ayaanta buntow lama dheelin, shirna lama dheelin, waa idin og. Haye, ya ma codka maa ku gaaban? Waxaan rabnaa marka dardaarankayna waa inaan Shabaab oosan ku soo naqan deegaankeenna. Dhallinyarada deegaankiinaad joogtiin, raashin hadday tahay dowladdaa idin ballan qaad, hadday qoryaha waxaa ku ridaysinta dowladdaa idin ballan qaaday. Hadda xatee ciidan baa la qoraa, ragga dhallinyarada wixii ciidan rabo ciidanaa laga dhigaa. Ma fahanteen? Sharaf iyo karaamaadna ku nooshahay, qofku gumaysayso ku dulaysayso ma jirto. Madaxweynaha intuu ugu sarreeya hadduu yimaado inaad la hadashida xaq u leedahay, laakiin Shabaab intiida hor yimaadiin saa aan idinla hadlayo oo dadka soo wataan saan dadka mula hadlaya, inta ul inku soo tumaanay idin yimaadinay, waryaa waxaan ku idhaa qaadalay ku dhahayeen. Xoraatiin, si xorriyadaa u noolaahaysiin, ilmihiinna iyo deegaankiinna iyo beerihiinna si sharafaad ugu noolaahaysiin. Dowladnimada ayaana sidaas ku jirto, laakiin waxaan rabnaa inaad deegaankeena ilaashatiin, deegaankiina inaad ilaashatiin, si xorriyadana u noolaatiin.